Asalaamu calaykum saaxiibada ku xiran YouTube-kayga Cabdifatax Naani, soo dhawaada. Habeen wanaagsan dadka, maalintaan maalin wanaagsan. Ayaantan waa la suwaayay, ayaantan waa la suwaayay, waa ogahay. Maxaa wadaahe? Reaction cajiib ah. Big Moha wana waalo horta, Big Moha zaaid inuu waalo haddaa ogtihiin. Intaan guda gelin reactionkeena, waxaan rabaa inaan aada ugu mahadceliyo. Hantida aan haysto waa 41 milyan, waa 41,000 oo qof ah. Hantida aan haysto aadaan ugu faraxsanaa, 41,000 oo qof inay ugu xirnaato aadaan ugu faraxsanaa. Waan jeclaan lahaa ka badan inay soo gaaraan, waan jeclaan lahaa. Sidoo kale saaxiibada mar walba fariimaha ay soo diray, tee ka baxday aaw barnaamijyada, barnaamijyadii, warbixinadaadii aaway? Horta janaalkan saaxiibada tala markaan ka dhageystay waxaa jiri jiray dhankii ciyaaraha. Janaalka gooniya u sameyn doonaa ka fikiraya, laakiin halkan waxaanu kusoo gudbin doonaa reactionada, taariikhaha shakhsiyaadka caanka iyo barnaamijya arrimaha bulshada ayaan uga hadli doonaa. Saaxiibada, haddaad nagu cusub tahay, waxaan si naxariista kaaga codsanaya subscribe keliya, no subscribe qaybta subscribe dhacan oo sii muuqaalka inoo like garay. Muddo waxay u dambeysay, waan rajeyn doonaa muuqaalka inay dad badan ay daawadaan. 41,000 oo qof inaa haysanaa, 100% oo ku faraxsanaa dad garabkeyga oo walaalihii aad tihiin oo mar walba dhiirigeliya, aadaan ugu faraxsanahay. Maanta xalay Muqdisho dad ay u xirnayd. Soomaaliya horta waxay haystaa rapper oo ay ka mid yihiin Ilkacase, Sharma Boy, Liil Baliil iyo Keenaan xitaa ku dara. Laakiin sanadka 2023 bilihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay rapperka Muqdisho ugu shidan. Ceel Xamar haddii ay ku wataan, adi waa gadan tahay. Haddii hal mar ku aaminaan, adi waa gadan tahay. Magaaladaas waa xor oo mari kartaa. Big Moha xalay waxaa loo xiray waddada Maka Almukarama ama waddada number 4 ee qaybta Xayaad aa xalay loo xiray. Xayaad xalay wuu xirnay Big Moha. Heesihiisa weligii maysa dhicin Soomaaliya in micnaha laami ama waddo habeen ah. Waxay ahayd at least 3 saac ilaa iyo 4 saac ilaa 2 saac inta udhexeysay ahayd in intaan qofood kasoo qayb gasho. Waa ujeedi muuqaalka Soomaaliya, muuqaalka waa ujeedi intaan qof inay kasoo qayb gasho. Waxay ahayd wax weyn, wax another level ay gaalada ay dhahaan, waa wax kale, waa taariikh kale. Big Moha sameyn karo. Big Moha kelima sameyne, Ciyaal Xamar uu sameeyey. Ciyaal Xamar waraa anima nasari kartaa wow. Alaabtaas xalay way daarneed. Waraa booraa lasoo karaystay, samacadaa saarnaa, laamiyaa la joogay, habeen waaye, Muqdisho waa meesha kumanaan qof aa kasoo qayb gashay. Dhalinyaro iskugu dhalinyaro ugu badnaayeen horta, dhalinyaro aad ugu badneed. War Big Moha waxaana baraysaa in wax walba Soomaaliya laga sameyn karo. Waxaana baraysaa in ciyaarka Soomaaliya ama ciyaar Xamar haddii ku taageeraan inaad meel walba gaari kartid. Sharboy yaa dhis, ciyaar Xamaraa dhiseen alees yar waxoogaa adhaca soo sii janis. Big Moha hele. Waxaa la gool mancato, gool sabeto ee Talyaaniga dhahaan. Opportunity haddaa khasaarsid, mid kale ka faa'iidaysana. Marka Big Moha fursadiisa aad ayuu ugu faa'iidaystay, fursadiisa aad ayuu ugu faa'iidaystay. Sanadahaas soo aadanna rapperka ugu fiican Soomaaliya inuu noqon doono qof walba ay aaminsan tahay. Siduu u socdo bandhig faneedkiisa, siduu u kasbada dhalinyarada. Muhiimadda maanta dunida aynu joogno 70% dhalinyaro waayo. Haddii aad dhalinyarada luuqadooda fahmi kartid, waad guulaysanaysaa, waa hubanti. Big Mo wuxuu fahmay aqliyadda ah in dhalinyarada maskaxda laga galo, kadib haddii taageero uu ka helna uu hor u soconayo. Big Mo waxaan arki doonaa, iga qora maanta, oo shooyo ka qabanayo ishe wadamada Africa iyo Yurubta xitaa loo wada doono. Aan arki doona hadduu sidaan kusii socdo soomaa, waa another level. Markaas xalay Taleex wadada oo number 4 way u xirneed, inkastoo xaalado kale jireen loo xiray wadooyinka, isagana ku dhex faa'iidaysto. Instagramkiisa soo dhigay caawa wadadaas show ku qaban rabaa. Hotel ma ahan, meel oo xiran ma ahan, ciidan waardiyeyna, meel aan lagu soo gala ma laamigu adoo maris xataa fiirin kartaa o muuqaalka ka socota ka socon kartaa. Big Moha saaxiib another level tahay. Horta muuqaalkii xalay waxyar aan isla daawano, waxyar aan isla daawano. Intaan qofaa waali waaye.
Soo degdega Baabuur la saaray xitaa baabuur. Fanaanad madow waa kala kacsan yahay ninkaan. Ma ka qarsano intaa qofa Chris Brown iyo Justin Bieber showyada ay qabtaan ay ugu soo dhacay, xitaa meelaha public noocan ay ku qabtaan, intaas khalqiyaa kasoo qayb gasho. Aan noo wada Maxamed, maxay leedihiin dhalinyartu ah reer Shamso, reer Xamara? Maalintii kaa soo horjeestaa qac badan kaa yeerisa. Shamsi yaa laga wadaa, waa fahmi kartiin. Yani Shams waxaa laga wada fahmi kartiin. Marka muuqaalka
Shamsi maxaa leediin? Shamsi maxaa leediin? Shamsi maxaa leediin?
Reer Xamar xalay kal ilaa bay ugu shideen, kal ilaa bay ugu shideen in Muqdisho markii ugu horreysay laami lagu qabto show. Waraa lacag ma lagaa qaadin, wax ma lagaa qaadin. Showyada kale luuqyaa lagu qabiyo, lacag lagu geli jiray. At least kan ugu yar $10, kan ugu badan $30 ilaa $5 u dhexeeyey iyo $15. Marka Big Moha wadada saxduu saaran yahay oo fanka ah, wuxuu ku jiraa waqtigiisa, lentiisu haystaa. Ciyaar Xamar in boor lasoo koraysto oo reactionkaas another level la dhihi karaa, yani alaabtan another level la dhihi karaabo. Muuqaalada ujeedin dadka si u buuxaan, bal fiiriya si u buuxaan. Intaas khalqigaa joogto meeshaas, intaas khalqay ayaa joogto. Haddaba waxaan rajeynayaa inaad daawato muuqaalkeena. Big Moha, Big Moha fanaanka rapperka eh, muxuu kula muuqdaaday? Ma noqon doonaa rapperka ugu fiicnaa Soomaaliya? Ma gaari doonaa dadkii ka sareeyey meeshay gaareen? Ma kasii sare mari doonaa? Comment waa nala wadaagi kartaa. Ha iga ilaawin dhaxalkaa kugu leeba subscribe-ka. Adduunka ifka ifka alla ifka ifka ha iga ilaawin dhaxalka keliya ifka walaa lagu yiraa subscribe-kaas. Waad mahadsantihiin.